Munaasabadan oo ay xilalka kula wareegayeen maamulka degmada Beledweyne iyo ku-xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaano, saraakiisha ciidanka xoogga noocyadooda kala duwan iyo kuwa Madowga Afrika AMISOM, gaar ahaan saraakiisha ka socota dalka Jabuuti iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Hiiraan runtii waa deked, waa deked ayaa isku filan, laakiin haddana waxaana dhibaa Hiiraan oo u baahan dib heshiisiin, Hiiraan oo u baahan airport in la dhiso, in haddana la yidhaha canshuurtii hal meel lagu aruuriyo hala wareejiyo. Canshuurta gobolka laga aruuriyo gobolkan u baahan. Hadda airportkan shar kusoo degay maanta laguma degi karo diyaaradii maanta. Gobolkan 25 sana lagu dagaalamaya, qabiilada waa isnaceen, weli qabiilada weli lama daaweyn. Lacagaha lale waa la aruurinaa, meel ku baxda aan aqoonin. Waxaa rabaa inay gobolka ku baxdo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan runtii waa nin nabadoone. Waxaan ka codsanayaa dadka qabiilada ee dagaalamay ee gobolka Hiiraan in la daaweeyo oo dibashiir loo sameeyo.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana uu ugu horeyn degniin u diray odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo uu sheegay inay dhibaato ka wadaan gobolka Hiiraan.
Qoysaska aad nabadoonnada u kala tihiin layduguma haysto, dhaqanka waa idinku ixtiraamayna oo waa idugula shaqaynayna, laakiin dadka qofba meel yoona ku oodine in anigana mugii xilka laygu wareejinaa kuwa soo tuurtaan, taakooy mugii xilka lagu wareejinaana kuwa soo tuurtaan, masrax mugii xilkooda kuwa soo tuurtaan, kuwa kale in dibdeed hor. Waxaas ma ahan Hiiraannimo maaha, waxaas odaytinimo maaha. Oday waxaa la rabaa inuu oday islaan yahay. War oday islaan ma yidin adugu Ilaahay kama cabsootin maa qabiilka binaada. War waxaa idiin gaaru waa idiin gaare, waxa idiga dhexeeya cifaa ka istaaga. Wiilashaan hadda xilka laga qaaday adukay madax idiin wada ahaayeen ee qola gaara baa kuma ahayn, xafiis idiga dhexeeya ina fadhiye. Kuwa hadda lagu soo bedelan adukay madax idiin wada yihiin, xafiis idiga dhexeeya inay soo fadhiisanayaan. Waay sababta loo maqanya? Waay reebel u joogaan, reebel iyo reebel iyo reebel u maqan yihiin. War waxaasu maaha dadnimo ma, waxaasu waa dullinimo, mana aqbalayna.
Sidoo kale guddoomiye Dabageed oo sii hadlayey ayaa ka hadlay nidaamka dhaqaale ee ka jira gobolka iyo halka la geeya dhaqaalaha laga qaada gobolka Hiiraan.
Hiiraan maanta wax ugeliday rabtaa, wax ka qaadid ma rabto. Dowladda anigana soo magacaawday, aniguna waa isku soo sheegnay, waana iska aqbalnay. Intaas inaad ku qanactiin oo ogaatiin waa jeclaanaya inuu wixii intaan la geeyey wixii waa la qaaday idiga dhammaato. Aniga markii la soo magacaabayay, dowladdii soo magacaawday waxaan u sheegay iyo madaxdii soo magacaawday, Hiiraan maanta inuu wax siin moogiye ama wax ku dari moogiye wax ka soo baxa ka qaadin inuu lahayn. Mugga uu yeeshana waa la isla arki doonaa. Haddaa intuu gacan celiyahana in gacan loo celiso, wixii ka soo baxana asiga lagu wado aan isla soo garanay.
Ugu dambeyn mas-uuliyiinta xilalka ku kala wareegaysay ayaa isku wareejiyey. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.